Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin weyn oo ku saabsan iibka kooxda Manchester. Ninka labaad ee ugu taajirsan koonkan aan ku dul nool nahay ayaa Red Devils gadanaya. La yaabay Manchester. War Manchester hadda damaaran u laanahay ee nagu dhigayso Rashford, Rashford nagu dhigayso. Haddii dhiban ay saas lacag badan haystay iibsadaan, waraani rafaan intay laga geli doonaa. Waree Soomaalida ay Manchester cadowga ku ah ya waxay la tahay xilligii waxaa la joogaad beeriin iska falan lahaydeen, loodin raaci lahaydeen, haddii kale madaxa laidinka gelaya. City war fiican ka heshay ciyaarta hor ka hor Arsenal ciyaartoogoodii, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga. War saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkaan saxibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Warwan salaamaya saaxiib yaal, ciyaarihii baanu eegi doonaa waxyaabaha waqtigan u jira. City war fiican bay ka heshay Haaland. Ya waxa weeyaan nimankiyo faraxsan baa boggooda waxay soo geliyeen qoraal ay soo raaciyeen sawirka Haaland oo saacadii ugu dambeeyay lahaa ugu maqnaanaya ciyaarta soo aadan kooxda Arsenal, Kambalowa iyo Kanowa. Markaas waxay kusoo qoreen ay yidhahdeen mataqaanaa oo marka kan waa qofma ya hadda kan waa kay camal. Yacni Haaland waxaa lagu arkay durba tababar kooxda Man City. Ninkaas 31 gool u dhaliyay Man City ayaa ciyaarta ugu dambeysay bedel lagu saaray, Alvarez baana lagu bedelay. Laakiin Guardiola wuxuu sheegay in ciyaarta haddii ay adkaan lahayd oo yacni goolal saddex aanu lahaan lahayn inay ciyaartooga ayan bedeli lahayn, laakiin marba waxaa la haddii saddex gool aad leedahay, dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen waa arrinkan halisa gelin. Marka Haaland waa ready ciyaartayo runtii. Tababarka maalinta maanta ahayd ee Isniinta Haaland wuu ka qayb qaatay, taasoo ka dhigan ciyaartooga inuu ciyaarta ciyaari karo. Kay Gundogan waxa uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan u safri doonaa uri London. Horta London waa meel ay ka cawaadeen Guardiola iyo Man City. Guardiola maalin wuu cawaaday, wuxuu yidhi London umama jecliba ila maalin Tottenham kusoo garaacday ya. Marka Pep Guardiola wuxuu Gundogan wuxuu yidhi waxaan u safri doonaa London, waxaan isku dayi doonaa in ciyaarta soo adkaano oo aan saddex dhibcood soo qaadano, wallow ay adag tahay wuri macnaa ilan Arsenal waxa weeyaan form fiican bay sanadka haysataa. Ma ahan Arsenal si Lokonga, ma ahan Lokonga ku mashquulsanaad ma ahan ya, waa Arsenal waxaas ka kortay, ka weynaatay, ee form fiican haysata ee xoog badnaatay weeyaan. Marka wala Arbacada waraa jiri doono. Marka Haaland waa ready baa leeyahay runtii, inkastoo weli kuwan yani sidoodii ay yihiin, waxna ay ka dhaawacmin Arsenal oo raggoodii baartiygooda waxooda u ciyaarayaan. Jesus ciyaarta kama soo gaari karo, iyagu isagu Maarsa bay noqon doontaa imaanshihiisa. Marka Haaland waa ready baa leeyahay. Midda kale, Arsenal waxa u degay Piers Morgan ya oo ah ninka Arsenal falanqeeyaha ah ee taageera iminku ayaa u digay. Horta aad buu ugu careysan yahay Arsenal todobaadka inay kufeen oo ay ku kor kufeen kooxda Brentford ya. Weliba ninkan waxa uu sheegay haddii Arbacada, ciyaarta Arbacadu yiri waa ciyaar weyn, waxaan malaynayaa yuri haddii Man City ciyaartaas ay naga badiso oo ay hogaanka naga qabato, ma arki uu leeyahay Arsenal mar kale hogaankaas dib usoo celin doonto. Waa taan ku dhihi jiray micnaha City balaa helayaal waa hogaanka mar hadday qabtadaan yey, hadday qabtaan yey, waa ugu diray micnaha. Nimankaas waa niman pressureka xamili kara. Waa nimanka maxaa loo garaaxo? Nimanka dadka waa dhibeen, dadka waa dhibeen nimankan ya. Maxay kooxaha 19-ka Premier League u leeyihin nimankan hala garaaxo? Ay leeyihin niman naga fududeeya ganaaxa arsugaya qadila gan dacwo kusoo ogni nimankan waa arrintooda, dacwadooda waa soconay, cabaaray soconay, hataa ma yeelayn naga bosihayna waxaan ay leeyihin runtii. Dadka waa dhibeen ayaanta nimanka horyaalka xoog ku haysta waa se u jiifaan hadday soo kacaan geedku aqaadayin macnaha. Marka City waa kooxaha laga boqo mar haddii hogaanku qabtaan gacanteeda aanu kusoo laabanin. Marka Arsenal waa taan dhihi jiray Arsenal iska jir, marba hogaanka hadduu gacantaada ka baxo, nimanka horyaalka gacantooda kaa galo yey, waa horyaalkaas waa kaa galbaday. Marka Piers Morgan wuxuu leeyahay waa saas, haddii Arsenal hogaanka mar laga qabto si nimankaas qabtaa buri geedkaas waa naga galbaday uu leeyahay runtii. Marka Piers wuxuu ka digaya Arsenal hogaanka inuu gacantooda ka baxo sidii ciyaartan ay adkaato, iyaga si kumeel yani iyaga ayaa farqiga goolasha ku qabanaya horyaalka. Farqiga wax yar umalinaysaa miyaadi? Farqi wax yar ma ahan. Goal differencega wax yaraad umalaysaa ma aha. Goal difference horyaalka hadda kahor lagu qaaday, Man United looga qaaday. Marka haddaad is leedahay micnaha isku dhibcaanahay, laakiin goolayna dheer yihiine, iska jeer. Horyaalka ugu horreyay tarikh Premier League la qaado waxaa lagu qaaday goal difference baa lagu qaaday, farqiga goolasha Man United baa looga qaaday oo Man City baa ku qaaday goolka Aguero, farqiga goola lagu qaaday. Horyaalka keliya waxaa taarikhda Premier League ee farqi gool lagu qaaday waa macnaha. Marka goolashaas muhiim bay u yihiin. Goolasha waxa waa goolashaas lagaa dhalay iyo goolashaas dhalis marka laga jala weeyaan City ku horeysa. Marka adiga meelaha la tagnaani kuwaas ma wax sheeg, kuwaas wax weyn miya, kuwaas barejaanahay laakiin isku dhibcaanahay, laakiin farqi le waxaas wax gool gool maxay sheegayin? No, horyaal lagu qaado ka hor iska jir. Marka wuxuu leeyahay ninka ayaan hogaanka mar haddii marka naga qabtaan bagaalku waa naga geedku waa naga galban karaa. Kolley waan sugnaa, kolley habeenka Arbacada war waa jiraa, war he waa jiraa, wishka ha yeero. Champions League maalinkuu soo laabanaya ya bishii Bayern Munchen ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Messi iyo way soo laabteen Mbappe ya. Milan iyo Tottenham xitaa caawa ciyaaray noqon doontaa. Labada gool hay tiimyadan oo wada Faransiisa way wada dhaawacan yihiin, laakiin caawa ciyaar bay noqon doontaa. Habeenka Sabti, habeenka Arbacadana.
Chelsea Borussia Dortmund ugu weyn oo ciyaarta ugu adag Benfica qudhoodu inay ciyaarayaan habeenkaas. Waxaa ku dhex milan horyaal kulan Premier League ah oo khasi doona ciyaarta Chelsea, waa kan Arsenal iyo Man City ay ciyaarayaan. Intaan waa Champions League. Midda kale, waxaa wax yaab la noqotay baa leeyahay inaan lagu darin ciyaartooyga u tartamaya liiska kooxda sanadka. Ya moogtahay 27da bishan waxaa lagu dhawaaqayaa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican adduunka lagu dhawaaqaya oo ay u tartamayaan Messi, Mbappe iyo Benzema. Abaalmarin kale lagu bixinaya, ta dumarka lagu bixinaya, goolaha sanadka lagu bixinaya, kooxda sanadka meesha lagu dhawaaqaya. Waa xaflad weyn oo abaalmarinta lagu bixinaya weeyaan. Marka kooxda sanadka liis dheera laga soo saaray, kadib 11 lagu xulan doonaa. Hadda kooxdaas waxaa laga waayey ninkii Vinicius Junior ah. Ama marka qaar yaa buuq baa laga keenaa waxyaabaha lasoo xulayo. Hadda waxaa leeyahay wareer mafalantin la FIFA mafalantin baa la FIFA se idinka noqotay maxaarantii baa la maxaa dad xaare maatiin oo xabadka ka xaaran, yacni aan maskaxayn. Waxa la finish baad ka tagtay baa la oo ninka lagu laatay kusoo guuleystay La League, Champions League, Super Cup, Spanish Super Cup kusoo guuleystay, ee kamid ah kooxda ugu fiican sanadka Champions League kamid ahaa, ee daayirka ugu fiican ee loo doortay Champions League seasonka, ee loo doortay La Liga kooxda ugu fiican sanadka lagu daray, ee ku guuleystay goolka guusha dhaliyay finalka Champions League, ee 21 gool dhaliyay 18 caawi, ee habeen wadna koobka kooxaha adduunka isaga go'aamiyey. Ya war maxaa ku dhacay FIFA? Ma ninkaas baad ka tagteen? Marka finish laguma daray liiska. Marka FIFA waa lagu dhigay, waxa leeyahay marada ka dhacday. Guud ahaan liiska ciyaartoyga soo xuleen waa kuwa saddexdaas gool ayaa u horeeya: Cancelo, Davies, Van Dijk iyo Gvardiol iyo Hakimi iyo Fernandes iyo Rudiger, Silva iyo Bellingham iyo Casemiro iyo Fernandes iyo De Bruyne iyo Gavi iyo Modric iyo Pedri iyo Valverde iyo Benzema, Haaland, Lewandowski, Mbappe, Messi, Neymar iyo Ronaldo. Ya waxa weeyaan waa liiska 11-ka, 11 baa laga soo saari doona. Marka ninka waa laga webaale FIFA, markaas waa lagu dhaleeceynaya meesha. River Plate waxay ku faanayaan wadankoodii ku faanayaan, maadaama sanadkan Argentina ku guuleystay World Cup-ka. Waxaa la arkay toddobaadkan Axaddii, waxaa la arkayay ya River Plate oo sharfaysa ya heroyaasheeda sanadka u qaaday World Cup ku sharfaysa garoonkooda Stadio Mas Monumental. Waxay soo bandhigeen taageerayaashay hayeen boorkii Messi bay hayeen runtii, oo ahaa kabiirka soo afjaray ya Argentina ku guuleysan koobkan muddo tan iyo 1986dii Maradona kadib. Kabla gashay way odag u geliyey, waa kaayo midkii Enzo ahaa iyo kii Man City u ciyaarayay iyo gool hayihii iyo wixii ciyaartoogu. Waxa weeyaan maadaama River Plate ay kamid tahay kooxaha ugu toganka weyn wadanka, laakiin ma ilaabi karin iyaga in wadankooda sanadkan raggaas ay ahaayeen raggii usoo hooyey koobka. Marka waxa weeyaan niman caadi ma aha Argentina. Marka ilaa hadda guushoodii ku dabaaldegayaano ya Argentina arrin koob qaadi rabo waa la yaqaanaa. Ka war waa isugu tootoose ka war. Haddana kuma dhahay Argentina awood ma laha, Argentina way fiican yihiin, koobka way qaaday, World Champions weeyaan. Laakiin waxaan banoonigan ka arkay mataqaanaa kala dhahayo wax matarayo laba geed ka qaadayo banooniga mataqaana. Marka banooni saadaal ma lahan, banooni waa halaabay. Banoonigan haddaad laba kulaad saddex aad bootoynaysid ciyaarta ka hor, walaal waa siran tahay, joog maradaysa kaa dhicin. Hadda Argentintii lahaa Acuna maxaa lagu qaada laha ka war Acuna. Anaa waxaan dhihi jiray Abraha, waxaan dhihi jiray ni abruha Argentina ayaan tan ilma fiican. Markii aan arko Messi oo America laga qaadayo oo haddana midka laga qaadayo oo Copa adduun laga qaadayo, ayaa waxaan dhihi jiray day Messi muxuu inuu iska ooyo xaq ba u leeyahay. Maxaa Messi dad uma soo baxane, ilmo yar yar Acuna iyo Abraha Argentina ilma hayaan ayaantan Acuna iyo Mesa iyo wax noocaasi dhaloynaya ablaha ya habraha abra kalan usoo qaaday abra Francisco Mbappe iyo Pogba ciyaartooy quwada khatar dhalay. Akunihii aa lagu qaaday ka war koobka adduunka war. Ya midda kale, nimankii World Cup guuldaro ku furtay, yacni laga badiyey, ayay haddana koobka ku guulay sida Spain oo rekoorkaas sameeyeen bay Argentina noqdeen niman guuldaro ku furtay haddana koobka ku qaaday noqdeen runtii. Ya Argentine haddana waxa Ilaahay amarkii ay ahaayeen niman nasiib ku lahaaba, waxay ahayd niman maalin kasta final ciyaarayay. Wixii ka dambeeyey kulinkii koowaadba markii kadib maalin kasta waxay ciyaarayeen, haddii laga badiyo har lahayn, way soo gudbeen. Kii labaad way badiyeen, kii saddexaad knock out u ahaa. Waa dad knock out ka soo bartay bay ahaayeen, ileen groupka ayuu kulan knock out ugu bilowday nimankaas, oo kulan haddii jug la siiyey jug kale way hari kareen. Waa tii Mexico ka baday, haddana Poland yidhi haye, waa tii ka badeen, saasay ku socdeen. Haddana midda kale waa niman Ilaahay amarkiis rigooruhu waaba iska imaanaysa, rigoora meel ugu imaanaysa, meel ninka meel koobka u qaaday waa taqaana meel wax ugu imaana. Madrid ma arki jirtay? Real Madrid waa niman weyn, Champions League ku qaaday waan dareemayaa, laakiin sanadihii Madrid Champions League ku qaaday saddexda Champions League feeri adig yaa wax le dhaca mida rooska qaadana kooxdii kale iyo balaayo la dhacay adiga rigoora imaanaysa, wax la isku darsoomay macna saas oo kale ninka wax qaadayo wax le meela usoo marmara balaaya la shaqaynaysa. Hadda Messi iyo wadankiisa rigoora meelaha ka imaanaysa, haddana fiiri balaayada markaa la shaqaynaysa waxaa ku dareemaysa mataqaanaa ya waxaa ku dareemaysaa. Waa ogahay Argentina tiin awooda leedin, Brazil waad iska celin kartiin, iyaguna iska celin karaan, laakiin waa classic daacadii cid jecel mara Brazil inuu ku beegmato. Hadda Brazil sheeg sheegay aa laga leexjiyey ka war Brazil Ilaahay nimanka uu soo diray jag Brazil aa laga leexjiyey jag, iyagana kuwii kale ka leexjiyey bay sii mareen. Ya Xataa waa nimankii laadka ugu dambeey lagu helay ee bahashii Muwani uu khasaariyey. Marka nin koobku qaadayo, walaal, waa waxa weeyaan wax kama celi ninka. Marka sanadka koobka u socdo, war iska dhaafee, kambalowyaalo kanowyaalo kooxaan kaala hadlaya, heblow heblowow, iyo haddaad ciyaartooyga ka ugu fiicaad keento, wax kama qaadi karo. Sanadkaad meel u socoto, cid wax kaa qaban karto ma lahana. Waa kaa. Marka River Plate way ku faanayaan. Ninkii Ronald Araujo ahaa daacadii marku wuxuu noqday mid kamid difaacida ugu weyn maqaarka u noqday. Araujo haddaad xalay fiirsanin, walaal, adigu ma fahmi kartid, laakiin dadkii daawada bal fiiri Araujo ciyaartii Villarreal wuxuu dhigayay. Gaalada waxay leeyihin, mataqaanaa shuqulgaalka waxay leeyihin, bis waa markii loo aqoonsan lahaa bay ku leeyihin Araujo Ronaldo waa dadkan ku kajami jiray. Ka waran Barcelona meelay Araujo iyo ay kor weynaadeen, fiir el waa la weynaaday Aruuqihii. Hadda waxa leeyahay waa mid kamid ragga ugu fiican difaaca maanta weeyaa maqaarka. Ya cunug ma xalay ninkaas form u haystaa, dhaawacla waa, laakiin hadduusan dib ka dhaawacmayn. Hadda ninkaas saacad gudub waxaa la weydiiyey laba ciyaaryahan oo aad Barca kusoo dari lahayd haddaad ahaan lahayd baa la rabay director kooxda Barcelona Mateu Alemany, haddaad ahaan lahayd yaad kooxda kusoo dari lahayd baa la yidhi. Runtii wuxuu yidhi laba nin baa kusoo dari lahaa, Bentancur oo Uruguayeysanayo iyo Messi, labadaas baan kusoo daray. Xilli Barca weli Messi damacsan tahay, walow walaalkii maalinood uu yiri Messi kuma soo laabanaya Barca ilaa madaxweynaha imika jooga kooxda la xiriileen, waxaa ka dhexeeya dagaal baa ka dhexeeyo. Ya marka taa wata hadda daacadii Araujo difaaca kooxda Barcelona wuxuu ka dhigay mid fida xilli ciyaareedkan. Balfiri ya difaacyada Barcelona waxa weeyaan macal goolhayu halis weeyaan. Marka laga soo tago goolhayu, maxay wax gaaraan? Difaaca ka soo horeeya. Difaaca sanadkan Barcelona waa isku cabdicabdiyey, tartiib isku soo dhidhistay, isku aad aadisay, koo Chelsea kasoo qaad, koo inta kasoo qaad, Sevilla kasoo qaad, Aruuqahada ku cabdicabdiyey wixii dhag waxay soo baxeen. Hadda Barcelona difaacoodu lama dhaafi karo. Iyagoo difaac dambe ah ayaaba ragga Barca u jooga dhanka daafac mataqaana waxaa loo garanaya inay yihiin back. Haddaad maqli jirta MSN iyo Cambalow Canow iyo BBC haddaad maqli jirtay, hadda waxaa soo baxay difaac la yihahdo back. Waa difaaca dambe kooxda Barcelona, waana isla booskoodii, positionkoodiiba naanaysidu ku timaaday. Bida u taagan Balde oo nin weyn kusoo baxay, ada u taagan Araujo, sida oo u taagan maxaa riday Christensen, iyo maxaa riday Kayda u taagan Kounde. Back waa ragga difaaca Barca u jooga runtii, waana nimanku difaac u asturay in goolku ka dhala waayey Stegen, nimanka baa ka dambeeyo. Barcelona xilli ciyaareedkan 7 gool ayaa laga dhaliy horyaalka. Ma jirto koox kaloo Yurub xilli ciyaareedkan horyaalo dhan soconaya cid 7 gool laga dhali ma laha. Hadda kahor ba waxaan ogaa Jose Mourinho tiimkiisa wax rikoorkay sameyn jiro. Waa nimanka horyaal xilli ciyaareed dhan 15 gool laga dhali bay ahaayeen horyaalka dhan. Hadda Barcelona sanadkan form haystaa xilli ciyaareedka dhan. Barcelona xilli ciyaareedkan dhowr 20 kulan baa la ciyaaray, waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliy Yurub horyaalada ugu weyn. Waa nimanka keliya ee laga dhaliyay 7 gool. Marka Barcelona caadi ma ahno nimanka difaac asturay. Warwarka u weyn ciyaaraha Manchester iibkeedii saacad kasta waxbaa kusoo biiraya. Nimanka Mareykanka waxay yidhahdeen kooxda waan iibinaynaa. Niman Carabi baa doondoonayay oo reer Sacuudiya waxaa doonayay, niman Qadara baa doonayay, Sir Jim Ratcliffe baa doondoonayay, rag kala duwan baa Manchester saacad ugu dambeeyay doonayay. Waxay ku doonayeen lacag dhan 6 bilyan. Familka dhexdeeda waxay yidhahdeen 6 bilyan waa badan tahay, hadda dadka 5 bilyan ilaa 4 bilyan, 4 bilyan aan ka siino bay lahayn. Saacad ugu dambeeyay Manchester waxaa soo dalbaday ninka barta weerarka gatay ee iibsaday mar dhaweyd, waana ninka labaad ee ugu taajirsan adduunkan, Elon Musk. Kabweyn kabweyn waa ninkan. Ya ninka labaad adduunka ugu taajirsan baa wuxuu imika rabaa inuu gabagabeeyo iib kooxda Red Devils. Waa Manchester imika laga yaayaaban yahay oo form fiican haysata ee koob qaadiga kusoo labarta liiga finalkiisa ciyaaraysa ee Brian Ten Hag isku toosiyey. Ya hadda ninka Rashford la kugu waaloyo iyo cunuga yare maxaa riday Garnacho kugu waaloyo, ka waran oo inta ninka ugu labaad adduunka ugu taajirsan inuu iibsado intay la gala reer fan intay galaysiin oo form fiican helay oo guulahoodii soo laabteen oo laacibiin iyo Harry Kane balaayo gatay. Ya ku hadda maaro ladihiin oo hadda kajiifa ladihiin baryahan soo form fiicnaaday, say u dhowlaan kartiin? Anigu waxaan leeyahay maalintan waxaan ay dhacaan niyow beeraha iska aada. Manchester saas ugu dhumataan buuqoodu, beeraha iska fashta, waxa weeyaan lo'da iska raaca, dukaanka iska gado, ila dadkan kama dholaan kartid, ka dhuumo meelaha uga dhuman kartaa mooyaane. Marka waxay warku sheegayaan, wararka ugu dambeeyay waqtigan aan kula hadlay waxay sheegayaan in si shooga uu doonayo Elon Musk oo ninka labaad ugu taajirsan adduunku inuu rabo iibka kooxda Red Devil. Hadda ninka hantidiisa mataqana 51 sano jirka waxaa lagu qiyaasayaa 157 bilyan. Waa sababta uu yahay uu leeyahay ninka labaad ee ugu taajirsan koonkan aanu ku dulnoolnahay. Agostadii lasoo dhaafay ayuu Elon Musk bogiisa ku xaqiijiyey inuu rabo iibka kooxda Manchester. Waxaana mar dambe hadda la weydiiyey su-aal ahayd, war mayow mar waxay kaftan kaa tahay? Markaas wuxuu ku jawaabay, ya ma jirto yiri koox Sporting aan gadanayo, haddii ay noqotona, haddii aan iibsanayo koox buu leeyahay runtii, ya waxay noqon doontaa kooxda Man United buu leeyahay, maadaama ay tahay kooxdeedii aan ugu jeclaa berigan yaraa.
Elon Musk marka Red Devil buu ka dambeeyaa. Marka ninka labaad ugu badar noolaha oo labaad adduunka ugu taajirsan ayaa Red Devil inuu gatay imika doonaya baa leeyahay runtii. Elon Musk hadduu marka gato kooxda Red Devils billionaire ah, waxay Man United xagga dambe noqon kartaa Kane, Rush, Bellingham, Fati, Rice, Casemiro, Shaw, Martinez, Varane, Dumfries iyo goolhayaha Diego Costa la yiraahdo. Arrinteen galaynaahe ma markaan dhihi lahayn war dabka maan ku dhacnaa mise waan ka durqurnaa? War magaalkan masaanan ku joognaa reer Manchester ay nagu faanayaan mise waan ka durugnaayo magaalka iyo beerigaan iska falanaa? Saasay warku noqon doonaa nimankii taa wataayo xilli xataa Man United ay ka fikirayso ama ku walsan tahay Harry ninka la yihahdo Maguire lacagtii kusoo gateen 80 milyan inaanu ku heli karin xagga dambe markay iibinayaan, in iska iibiyaan bay rabaan, maadaama ninkan xagaan keliya Manchester usoo bilowday safkooda ugu soo bilowday Premier League keliya shan ciyaarood. Galab galabku waa la bedel rabaa sanadkan oo waa la iibin rabaa. Varane iyo Martinez iyo Shaw booskiisa ka galay, marka xagga dambe way iibinayaan. Marka waxay ka baqayaan ninka 80 milyan ugu fadhiya in 40 milyan xataa ay ku heli waayeen bay ka baqayaan baa la Red Devils oo taana wata. Xilli sidoo kale saacad gudoomiye uu hadlay Marcel Sabitzer oo ninka hadda dhaawac Eriksen dartiis loo soo qaatay, isna wuxuu albaab u furay Manchester. Suurtagal weeyaan buu inaan Manchester aan sii joogo ya oo rasmi ugu wada wareegay yiri, macnaha waan soo dhaweynaya yiri, albaabadu u furay ninka amaha uu ku yahay Bayern Munich uu ka soo qaadatay Bayern Munich. Marka haddii ninkan la yiraahdo aan ka gadan xataa dhib kuma qabtay, ninkan iska iibiyaan bay ninkan boos ba kama haysan kooxda. Marka wuxuu yiri daacadii, wuxuu yiri Manchester hadda joogitaankeeda aad baan ugu faraxsanahay yiri, macnaha ya waxaan dhici doona waan arki doona xagga dambe, laakiin ninka albaabada u furay la Devils inuu sii joogo. Ninka la yiraahdo Chiesa aad buu ugu careysan yahay baryahan bedelku ku sameynayo ninka la yiraahdo Allegri. Maalinta ugu dambeysay la bedelay, hadda ninka madaxa buu ruuxay. Ya waxay u muuqanaysaa baa ninkan uu aad ugu careysan yahay bedelada lagu hayo Federico Chiesa. Ninka bedelayo caafimaad ma hayo, ya balow dhaawac ka soo laabtay iminku Juventus. Saas ay tahay 29 dhibcood bay iminku haystaa 22 ciyaarood, laakiin haddii Juventus aan laga jari lahayn 15-ka dhibcood ee laga jaray, iminku waxay joogi lahaayeen booska labaad ee horyaalka, iyagaaba hadda Napoli qajac soo qaban lahaayo u dhawaan lahaa. Laakiin Chiesa aad buu careysan baa ogowna xilli ay doondoonayaan kooxo weyn oo Yuruba sida Liverpool ay ku jirto runtii. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegay Richarlison ay indhaha ku hayaan isaga iyo Dusan Vlahovic. Ancelotti xagga dambe kooxda inuu adkeeyo doonaya, xilli Andre Santos wiilka Chelsea iska leedahay uu London usoo safray. Ninkan waa saxiixii sideedaad ee Chelsea January la wareegtay buu ahaa, raggii sideed uu ku jiray la wareegay. Marka maadaama ninkan usoo qaaday saacad ugu dambeeyay koobka South Americana yaryarka Brazil usoo qaaday, xataa uu finalka isagu gool dhaliyay, ee xataa intuu koobka socday lix gool dhaliyay, ayaa saacadaha soo aadan London kasoo degay baa leeyahay si Chelsea u dhamaystirto ninkan hawsh, yacni shaqgalkiisii ay u dhamaystiraan. Marka haddii ay u suurtagali weyso amaah bay ku celinayaan, laakiin inay barnaamijka shaqgalkiisa diyaariyaan bay doonayaan. Iminku ay la wareegaan cunug cunug maahane khad dhexoo cimaamadan waa wax kale ah. Xilli masiibo ay ka dhacday Belgiumka, gool haye reer Belgiuma oo 25 sano jira ayaa tiimkiisa rigooro lagu soo tuurayey intuu badbaadiyey ayaa wax yar kadib wadna xanuun u geeriyooday markuu rigooraha badbaadiyey runtii. Ya waa ninkii rigoorada ku dhintay weeyaan runtii. Cisbitaalka loo qaaday, waxaan ri lagama gaaro. Marka qaar banoonidan ya in laiska dayba ku fiican, maxay golayaashu niyo balaayo la kulmaan. Ya waxaa maqli jirta beel walkiis darbi kudila maqli jirta oo iska been ah. Daacaddii hadday ba timaaday, ninka markii rigoorada lagu gamay badbaadiyey saki kadibna waaba garoon ku dhex dhacay isbitaal yey waa dhintay. Waa rigooradii. Marka waagii internet la-aantu iyo Soomaalida ay isku baashaali jirtay oo beenta laisku shubi jiray ayaa sheeka berleydu waxay ku aruurtay beeley walaalkiisu darbi. Ilaa hadda dad baadi miyigu tagto beel horta nin weyn weeyaan mugtay ninka sports oo la yaqaano weeyaan. Haddaad miyigu tagto waxay kuu sheegayaan xataa weli laysaga sheekeyn jiray, weli laga sheekeynaya nin beel ah inuu jiri jiray oo walaalkiis darbad ku dilay, kadib lugta midig garoos ka saaray. Tii beeley ahayd oo rasmi aa timaaday. Waa ka nabadgelyo.